Waqtiga waa loogu talagalay. Nimankaan Hawiyo ilma adeeradiisana waxba ma oranaya. Wuxuu leeyahay ninkaanan kusoo dabaqaya awalba. Cara cara Axmed Madoobe ka kacda iyo Siciidane ka kacdo kugu fogaatana waa kula fadhidaa, laakiin Axmed Madoobe yaa u tegi karoo wax ka qaadi kara? Ilaah ina adeerkaana ka bilow, ha gurigaaga ka soo bilow. Soo madaxweynaan ahay malihid been ah. Gurigaaga inta dhex fadhiisatay soo nadiifi, markaas ummadda u imow. Been iyo halaasi iyo dad waxaad ku barbagandiyaysaan iyo dad waxaad ugu sheekaysaan, wallaahi baysan maskaxdayda yartaa inta gasho aana meel la fariisanin. Dad anaa ugu caqli lita, ana adiga 48 saacadood baan kaa horeeya. Xasan Mooryaanow, 48 saacadood baan kaa horeeya. Intaa dadka mashquuli aray, dadka waa la mashquulaa. Guri la jabsado oo shacab leeyihiin, guri la dhul dowladeed oo la jajabsado oo la gagato oo lacag yar laga siisto inaan ahayn mataqaanid. Waxaan usoo noqonayaa naag saldhigga Xamar Jajab joogto, Marya Sandheer miyaa liyaa? Waryaada iigu geeya habarta Marya Sandheer miyaa liyaa? Ma aqaano. Marna Raxweyn baana ay tiraa, marna Shiiqaal, oo inta is cadaysay buftada cad inta iska dhigta say daawo cadaysay isugu waday muraayadaha isku fiirinaysa saldhigga dhexdiisa. Naayaa, maxaa ku haysaa Marya Sandheer miyaa liya? Meeblahay Sandheer, Xabiiba Sandheer miyaa liya? Marya Sandheer miyaa liya? Maaqa. Saldhigga Xamar Jajab maxaa ku haysaa naayaa? Qabxad yahay, maxaa ku haysaa adiguna naayaa? Maxaa ku haysaa saldhigga? Afar qol baa ka dhisan. Habeen dhoweyd 80 jir oday ah baa waxaa lagu soo xiray masharoorka roobka masharoorka soo daaya baa waxaa la yidhi see u ag istaagi kartaa? Saldhigay dadka ugu xirxireeyeen. Ballan weeye in adna lagaa qaada saldhigga nagas tuuga yahay. Tuugooyinkooda isku wada yimid oo wadagaanka kan degmooyinka joogaan wax reebayninin, oo kan saldhigga joogaan waxba reebayninin, oo asaga dhurwaaga aan waxba reebaynin. Administration iyo dowladnimada fashil bay ka wada qaadeen. Ninka kule ree hebel iyo ree hebelaa loo tartamay, reer hebel iyo reer hebel keliya, xisbigiisana ku kooba reer hebel iyo reer hebel. Xisbiba maba jiree, been ah, been uu dadka ka dhaadhicinayo oo wuxuu leeyahay hebel waa ila soo shaqeeye moogta, hebelkan kalena waa ila soo shaqeeye moogta, lagama tegi karo odag waa igaarkayga waaye moogta, kan kale lagama tegi karo moogta. Aaw dowladnimadii loo dhiibay? Waa midda Xamar Jajab joogtoo kaleo dadka xirxiranaysoo kale, ciyaala suuq fooqal, ciyaala suuqiin oo fawaaxish ah, fawaaxish soo aruurtay baad wadatiin, fawaaxish aan hal xabo oo haykal dowladeed iga gadi karinid. Mid walba ordaya. Kuwa waxaan arkaya idaacadaha inta fariistane, Puntland waxeeda way qaadanaysa. Waryaa, Puntland hadday wax qaadanaysa, waay baasaboorka loogu diiday? Maxaa baasaboorka loogu diiday? Mid kale Puntland baa wax la siinayo, maxaa loogu diiday? Isbitaal caawa lagu nabadgala magaalada Muqdisho kuma yaalaan. Beerka iyo labada keliyood baa lagaala baxaya, xataa indhaha lala baxaya. Hal isbitaal ah oo caawa nabad aad ku nabadgelaysid kuma yaalo magaalada Muqdisho. Dowlad xumadu waa ku dheerto, kulligood waa wada mooryaal shabaab wada oo habeenkii gafuurka wada duubta. Markaasaa waxaa lagu leeyahay dhaqaalihii baa la siiya. Beenaalayaal soo wada shaqo tago rabaj ah. Halkaa naagta idiin fadhidaa ilaa aan kursiga idinka tuuraana waa aniga. Ilaahay weynaa waaxid ka siko. Xasan, waxbana ha daalin. Wallaahi baadan xisbi keenayn oo bilaahi baadan xisbi keenayn. Xisbiga mooryaanta Damjadiid iyo dibjir baad wadatiin, tuuga ahoo dalku idinka fadhilahay. Waana calaacasaasoo tima ka soo baxay baan kuli. Waa damba inta nagu habsataan inaan tala idiin dhiibno. Bal ama Xamar baa lagu kala guurayaa ama ummadda Soomaaliyeed baa wax ku wada lahaanaysa. Isbitaal dhac, guri dhac, mid shacab dhac, mid dowladeed dhac, naagiisii asagu kala daran, ilmihiisii asagu kala daran, waxa kale u dhiba ka daran. Markaasaa 10 saaco habeenimo wiil warqad inta loo dhiibaa le, waryaa ord ka duul, suu soo ordaya gagagagagagagaf. Xasan, caawa maxaad haysaa? Waad la jirtaa expire, adna expire baad noqonaysaa 15-ka bishaan. Sow 3 sano kuma dhammaani? Sanadka soo socda bishiisa sanaadna 3 sanaa ku dhammaatay. Kadibna Siciid Cabdullaahi Deni baa imanaya. Soomaali ama qaracanta amaha oydo, isagaa imanaya. Ninka dalka ciriir, ninka dalka shabaabkooda iyo dadkooda lacagta ay wada qaataan oo corruptionka ay ugu wada yihiin iyo shabaabka ay yihiin, ninka saarayaa la rabaa in layska lingareeyaa la rabaa, nadiif layska dhigo. 40 sanaana caawa maraya, 40 sano dowladnimona ma hayo, dowladnimona ma hayo.
Isaga diidanaa anigaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo cimriga ku dheeraysaaya, teendhadiyaa la aadaya, ha Xalane, Xalanaa lagu gey doonaa teendhadiyaa la saaka. Muxuu ila qsiinaya asaguna? Expire intuu soo xariista wuxuu rabaa inuu iiga dhigo aniga maamul goboleedyo iiga dhigo, uu yidhaahdo hebelow waa lagu soo xareeyey, waa saxiixay. Niman expire ah siyaasaddaasay u taqaana. Ana Ilaahay kugu dhacday, awalba mayd baad fogaysay ood canshuur ka doonanaysay. Xasaa lagu leeyay waa dowlad. War wallaahi baadan dowlad ahayn, oo bilaahi inaadna dowlad noo ahayn, oo inaadnaan madaxweyne kuu aaminsanayn, kuuna aanaan aqoonin. Caawa laba cidood hadday isdagaalaan, ciidan uma diro oo ma kala celiyo. Xasan diriimkiisa waxa ah wiilasha Soomaaliyeed in la laayo, qabiilada Soomaaliyeed in la isku diro, in la isku halaagsamo. Xasan dream kale uu leeyahy, wallaahi oo bilaahi inaysa jirinin. See ku ceeshi karaa? NGO gaajo abuu ah, ilaa ilmihiisii NGO-ga ku tallaalay iyo naagtiisii. Naftuu shara lahaa, naftiya basiinaa lahay, basiin iyo naftaan lahaaya, naftiya basiinaa lahaaya. Bal adi nin gaajo ah oo ariga ku nuugi jiray, baadiye ku nuugi jiray, bal adiga dowladnimo u dhiib, maxaa ka imanaya? Hadhowna kule dalka aniga iskale waxaa leedahay lama arko. Wax allaala iyo waxaad leedahay lama arko. Fashil mooryaanaad tahay, xisbi been ah oo madhoodhokaa. Mooryaannimana waa sabinaysa, laakiin cancel weeye. Anaa cancelay bartaa aniga joogaa, qalinka saa u karoosgareeye. Cid ka fakanaysa male. Wiilal islaameed baa xabsi ugu jira. Wiil islaameed ba gurigiisi inta ugu tegay oo la xiray baa asagii ayagii waxaa la yidhi, ayagii gurigooda loogu tegay baa waxaa la yidhi waxaa la rabaa magdhow dadkii adlaysan, ayaga dadkii laga laayay magdhowgooda yaa bixinaya? Yaa bixinaya, Xasan, magdhowgii dadka aad disheen guryahooda inta ugu tagteen? Bal ninkii islaameed gaal sida asagoo ku jiraa ciiga lagu dhego la dilo. Nooma roona, nooma roona, waana fahmayaa, nooma roona. Ciddaan nimankan qowlaysatada ah, qof intaa in la eg, intaa in la eg qof ah oo sirtooda iyo caqligooda ogaada, bal waxay u jecelyihiin ama sun inay ku dilaan ama ay dilaan. Adhowna la yidhaahdo gabadhii reereba ay kugu campaign, intay ku dilaan inay kugu campaign gareeyaan bisay rabaan. War aawa dowladnimadu marka? Sir ma daysaan oo laqdamo ma daysaan oo doofaarnimo ma daysaan oo nidaam xumo ma daysaan oo bal dowladnimadii Soomaaliya fashil faraha la gashay bataatanba. Waa ismaamul weyne, waana in nala maamulana waa diidnay, mana ismaamuli karno. Laakiin annagoo inta nin qabqabla ah aan la qaban oo caalamka aan la geynin, qarankan iyo dalkan intaba saldhigi mayaan. Wallaahi wiilkii Heeg joogay, Cabdihebel miyuu ahaa, oo aanaan warqada u qoran, oo aan intaan warqada qornay baa ka badan, oo aanaan caalamka aanaan u dhinin nimankaanu dowladnimadii kama hayn karnaa nala soo aruuriyo. Wallaahi oo bilaahi inaan laidin inaadan dowladkii ahaan. Mooryaan mooryaanteed isku timid baatiinoo tuugooyin wada ah. Ayaga dhan markaa fiirisid, war waxaan cunuga laba jirka xataa fahmaya ma yaqaanaan. Aday waxay kaa dhaadhicinayaan inay iyaga dowlad yihiin. See dowladnimada u qaadanaya? Dowladnimada aniga aan waayo seen u qaadanaya? Ila waxa waa waxay shacabku leeyihiin. Adina xukuumad baa tihiin, shacabkuna waa dowladdii. Waxay shacabku loo diiday, sideed rabtaa adiga inaad aniga iiga dhaadhicisid? Marka aadaa oga xumaha, aad iyo aad baa oga xumaha. Inta fadhi ku dirir la isugu yimaado ayadoo mandate laysan in la yidhaha waxbaa la saxiixay, dadki waa isku yimaadeen, Shabaab in lala dagaalamo. James Islaan marka ku yeero waxay tirahdaa Shabaab sidii loola dagaalami lahaa. Shabaab ina adeerkaa weeye, isagaana sheegay kaba ku tukado ima imaan karuu yidhi Xasan, hubkana asagaa ii keenay, ina adeerkaabaa ku sheegay. Hagaan iri war waxaan waa Shabaab, dadku waa ila yaabayeen. Odaga Jabuuti joogana jambal buu usoo dhiibaya, wala hadda la caymad la caymad, markaasuu la cararaya. Arehe waa la dhisaa, xisbiyaa la dhisaa, ma ogtiin xisbiyaa daarta shala maxaa uga diiday Siciidani doorashadii dad qof iyo codkahayd? Maxaad ku diiday yaa Xasan ciyaalo suuq? Maxaad ku diiday tii Siciidani shalay uu waday?
Galmudug baa ku dayan lahayd, ilaa Hirshabeelluu imaan lahaa, ilaa Xamaray imaan lahayd, ilaa Koonfur Galbeed bay tegi lahayd, ilaa Jubbalanta caawa aad udigiyo damleeday tegi lahayd. Maxaad u diida shalay? Saaka adoo expire haysta miyaa markartaa ilaa aniga tirahdee xisbi baan samaystay? Kala kortag naceecda cara Ilaahay kugu dhacday, najaas yahay. Wax allaale iyo wixii la joogaan aan la arag. Ummadaha Soomaaliyeedoo masaakiinta oo dowlad raadiska labalabaha isugu dirina, ka fadhiisa waryaa, mayd barkada ka fadhiisa wadanka. Ayaala suuqeen isku wada timadoo eber selfish wada ah. Nin walba habdaya wuxuu ku leeyahay dowladda xisbi baa loo soo miraya. Markuu caalamka u tagana wuxuu leeyahay arre waxa waaye shabaabkeen nala dagaalamo moogta, shabaabkeen jadwalkeedii dejayna moogta. Soomaalida markuu la joogana wuxuu leeyahay anigaa iskale, beesha caalamka waxba ima dhihi karto, anigaa dalka iskale. Been, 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 been. Odaga James Iswaana iyo Siciidani baa dalka madaxweyne baa ka ah dalka madaxweyne. Odaga dhakaarka weyn oo isha duunsano may maqlaysaa? Nimankaasaa ka ah Siciidani iyo waxa ka ah iyo odaga. Haddana shir baa la gelayaa, shir Soomaali weyn oo dhan ay u dhaga dhan tahay. May iyo maxaa tirisaan u nahay? Shir baan saa u wada fadhiisanaynaa, aayaha yaga iyo mustaqbalka yagana aan kaga tashanayna. Ey ey dhalay baanahay. Ey, haddaadan meelaad iska soo qabata aada weyn. Ey kalaabiyay aruurto isku timid waa wax wada mooryaan ah. Adigii baa waxaa la rabaa in adduunya hal xisbiya doorasho qof iyo codaan dhigay. Xaggee doorasho qof iyo cod dhige? Xaggee dhige oo aad haysaa? Xaggee haysaa caawa? Wax kuu sheega ma haysatid, oo wax kula taliya ma haysatid, oo wax ku ceshta ma haysatid, oo ummadda dhani indhahay kaa wada eegaysaa. Dowladnimada subaxa saakaya ma haysid. Maalinba meelaad ka buskicinaysa, nin hebelaa loo yeero, nin hebelaa lagu jabaa, ma ogta? Ha, hadda Fartaag baa la wataa, Axmed Madoobaa la rabaa in lagu jabiyo, in uu Xasan dad isku diraya, qabiil islaameed, qabiil islaameed madaxa u gelinaya maane. Wallaahi oo bilaahi, qofka yiraa waa fadhiisanaya, been buu sheega. Waxaan waxaa is iri waa yaaba mararka qaarkood, anigaaba yaabayba. War waxaan muxuu yaa aan ku iri heeryadiisa cunaha oh. Axmed Madoobe uu haliilsanaya, wax kale uma socda, ceelasaa shidaalka halkaa ku yaalla u socdaa. Haa, Axmed Madoobe in la soo qabto waay, Axmed Madoobe dagaal in lagu qaado waay. Wiilkaaga geed dagaalada, furinta dagaalka, wiilkaaga dheer ee iscajabiya saale, madaxtooyada saale, moodo inuu asaga lee rabaynhayo saale oo garaadaa aad ku xirta, gee furinta dagaalka. Kuwaanu sida kaaga aad u ilaashanaysid oo balaanka aad ugu xirtaa, kuwaana loo ilaaliyaa. Xasan hadduu xishoonayo, uu xishood iyo soomaalinimo uu yaqaano, ilmihiisa iyo wuxuu kala ilaalin lahaa qaranka Soomaaliyeed. Hadalkaas waxaan u fadhiyaa ceebahaaga inaan gasha. Anuu nin kastoo siyaasi aan kusoo dhagana, wallaahi oo bilaahi, inaan Ilaahay uga baqo bogi, inaana qof bilow aadanaba uga baqinin. Qof bilow aadanoo baqiiq iyo baqaaq yidhahdo intaba uma joojiyo, naag u joojisa biihi. Ruuxaan ku soo dhago hadduu aniga ila dhashay, Ilaahoo iga furfura bogiya, cidna igama furfuri karto. Adeer, waxba igama gelin anugu, wax iga galay male. Haddaan nin iyo naag iyo midna aan u joojinayana, beera inta beerto doofaarkaa geli lahaa waa hore baxaysan. Uma joojiyo. Ilaaha qaaliqaa unbaan ka baqaa, Rabbiga caalamiinka unbaan ka baqaa. Cid kalena Ilaahay, inta kalena dadka ixtiraam bay igu leeyihin. Inaan ixtiraamo waa diiniyan, culummada inaan ixtiraamo waa diiniyan, dadka akhlaaqda iyo wanaaggale inaan ixtiraamo waa diiniyan. Laakiin wixii ka soo soko mara, waxba layskama qaado meesha. Laandheera, laandheera dhala hadduu jiro, gabar qarana waa aniga. Inta ka raacda Xasanow Mooryaanow, Xasan Mooryaanow, dhaqaaji guriga hooyooyinku qaat. Meel kasta oo dowlad lahayd, meel kasta oo dowlad lahayd, nin ina adeerkiisoo ganacsadaa inta u dhiibiyo ebelaa gadhadhaha, lacagtana asagaa qaata, akoomada ku shubta. See wax ku weydiiyaa marka? Maxaan ku weydiiyaa? Heeryadiisa cunow, maxaan ku weydiiyaa?
Mayd barkadow, maxaan ku weydiiyaa? Ciidan laayow, maxaan ku weydiiyaa? Ninka ciidan dhan ee qurux badan, wiilal qurux badan ka doortay Macawisley baa tahay. Macawisley adigana ma ahan, waa saalfika dowlado shisheeye ay kugu soo shubeen wiilashayadii aawo quruxda badnaa. Mid walba kuwa ku takadaa loo geeyay, kuwana diyaaradaha inta lala kortagaa lagu baabi'iyey. Bal Macawisleeyey, maxaa qabanaysaa adigu? Macawis nin xiranow, maxaa qabanaysaa? Ciidanka qarankii uu lahaa waa la baabi'iyey, hufaa laga dhigay. Beri markaas wuxuu ku leeyahay Macawisleeyaa la rabaa. Kani waa taliyihii Macawisleyda aa maqlaysa, kani ururka Macawisleyda xukumaa. Bal Macawisley iyo ciidanka dalka difaacaya maxaa iska galay? Macawisleyda inta soo wada maa ciidan ka dhigoo sarwaal la u geliyo. Xasan waa jaajuus, wallaahi oo bilaahi, qof yaqaana loogu dhaartay. Xasan Soomaaliga uu yahay dib ha loogu noqdo dalka inuu kala tago oo la kala tago la baabao. Xasan caawa ugu jecelyahay. Maxaa yiri qofkii moodaya Xasan Sheikh inuu dowladnimo wado ama dowlad uu yahay? Ilaa xaqlaa lagu caabudaan ku dhaartay, Xasan in la kala tago, laysku baabo oo laysku radiiqma uga jeceliyu dalka kala dhaqaaqo. Siduu asaga u yidhaahdo, ha dadka walaxaa loo sheega, dadka walaxaa loo sheega. Meeshaani idaacaddan qabiilna uma furna, qoysna uma furna, qaran Soomaaliyeed bay u furan tahay. Siyaasigii anigu aan damca inaan soo qabtana, Ilaahay inaan iga reeba ma ogiye, wallaahi baan cidi iga reebi karin. Nin iyo naag hadday isku tagaan, qof iga reebi kara Ilaahay unbaa laga arkaa. Halkaana qaran baa laga duuliyaa iyo dowladnimo. Xasanow, adiga iyo Xamse Marxuun iyo intaa wadata, Xamse Boy iyo intaa wadatid, inta isku timaadaana kura car dowladnimada Soomaaliya ha dhaqaaqdo. Carar anaa ku caraadiye. Bal xisbi adigu aad samaysatay inta iska daysaa kure car dowladnimada ha dhaqaaqdo. Adoo saas oga faramaran oo caalamkao dhan akoomadaada aan soo xirnay oo ilaa heeg aan kula istaagnay baad waddanka ka baxaysaa. Annaguna teendhadan kelida doorasho dadban baa la aadaya. Tuug qaa'inul waddan ah shalana Abiy Axmed baa nagu diraysa, maalin baad usii ordaysa adoo Masaari iyo odaga Jabuuti wadatid. Saake markaan kaa reebnay Abiy Axmed lagaa reebo, banaanka lagaa mariyana, caawa facashar meel aad geeda aad ku gabatid baad ladahay, meel aad ku gabatid baad ladahay. Expire aad iisoo socdid iyo adiguba ninkii aniga iga dheeray ha iga dulboodo.